Saxaafadda Soomaaliyeed dhammaantood waa salaamayaa. Waxay og yihiin tiyaatarkan iyo xaaladda uu soo maray. Tiyaatarku wuxuu ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaad ogeydeen muddo asagoo qaawan, haddii Alla kuu roon yahay, waa beri inay dhex fafadhiyeen. Waxaad og tihiin inaan ku dhex dhignay asagoo qaawan riwaayaddii dadweynuhu u bixiyeen Adaa Fiiqdee Kor Ha Fiirin, laakiin waa beri u ahayd beloy buugga Allalaab. Marka tiyaatarka asagoo sidaasa ayaa ummadda Soomaaliyeed u gurmatay oo aan isxilqaan u alifnay, oo haddii Alla kuu roon yahay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda iyo xooggooda ay ku dhiseen. Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dowladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaaradaa ku qoraa jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo ma. Dukumentigaa saxaafaddu waa ay haysataa, waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahay dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad daawanaysiyo haddii aad difaacdaba dalka waa la gadaya. Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiir waxaan leeyahay, haddii aad difaacdi iyo haddaad daawanaysaba dalku maanta waa iib. Yaan sugaynaa, yaan dhowranaynaa? Haddii wasiiradeennii iyo madaxdeennii ay gadayaan xarumihii dhaqanka, miyaan la fili karin in mar dhow madaxtooyadana la kireeyo? Maxaa diidaya? Yaa oo doorasho iyo ololaa lagu jiraa, madaxweynaha soo socdaa markii uu yimaado qola hor istaagtoy tiraa meeshan annagaa nala ka kireeyey. Sow sidii Cabdiqaasim lambar 4 guri ka kiraysan maayo markaas? Maxaa u diidaya? Marka madaxweynaha Soomaaliya markii la doortay 4 sano ka hor digreetuu soo saaray oo uu leeyahay guryaha dowladda iyo dhulka dowladda lamana gadi karo, lamana kirey karo. Waa yaaba xaggay ku dambaysa ma iloobe. Warkayga waxaan ku soo xiraya, haddaad been ku timid shalay, burafool ku taalliyo bar madow inaad tahay maanta waa ku barannoo berrinaba degayside, Fahad boqor ha kaa dhigo.
Geed aa ooyi, geed, geed aa ooyey. Waxaa la yidhi, "Geedow, maxaa kaa ooysiiyey?" Waxaas yidhi, "Misaarey ima gooy laheene, laakiin gabalkeygaa kugu daaban, gabalkeygaa kugu daaban." Horta dadka la sheegaayo oo inta laga xusoohaayo oo magacyadooda ama maqloo hayno, meeshaanay noogu yimideen, meeshaan ay noogu yimideen ayagoo jaakaysan, barafuumaata eh, dalkana ka saynin, dadkiisana ka saynin, wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka saynin, golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalana ka saynin, albaab laga galo iyo kan looga soo baxana kala ka saynin. Okay, imaatinkood kadib marka ma aqbalayno daadad noo yimid oo markii baxayaan na qaadi rabo inay nagu noqdaan, cidna kama yeelayno. Taas horta taas waaye, taasey horta taas waaye. Aniga xanxantaan waa maqlaayi, golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka.
Waxaa idhi masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa layidhi. Masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri si dadbanaa u tiribe, si dadbanaa u tiribe. Qofka yidhi intaan iibsahaa meesa masaajidaa ku yaal, macal musqulihiis, macal khulutaankiis, weesi qaadka waa isku iibsay, waa dumiyey mano. Maxaa ka dhisay marka? Goob dalxiis miya? Ilaahay khaatimada noo suubiyo, iimaankana Allah noo sugo, iimaankana Allah noo sugo. Garashadana Allah noo fiicnayo, maxaa yeele haddii garashada xumaato.
Barakaatuhu. Dhammaan waa salaamay ummadda Soomaaliya. Salaamna maanta maba taale. Wuxuu yidhi cibaadaysaan cindiga ku hayay danama waa igu celi cayaaraha. Maanta warka noo soo yeeray xala ma seexan oo shala ma seexan oo saasaan usoo taagana oo usoo jeednaa. Naxadinta naga qabatay tiyaatarkiyaa la gatay. Waxaa la soo maray 30 sano oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay. Maalina lama hawaysan tiyaatarka. Waxa maanta loo hawaystay soo cilmi kale maahan iyo dadka naloo keenay hoog iyo ba'a. Anigu dowladda Soomaaliyeed haddii aan Dube iyo ninka la yidhaahdo Shube haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa kasoo horjeesanaya. Shalna anaa u banaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya. Kaligay ummadda dhan waa ay raacaysaa haddaan jeebba lagu dhufan ninka la yidhaahdo labada nin oo waddanka.
Waxaanu sheegaynaa kaligeen ma lihin, ummaddaa iskale. Horta meeshan hormuud baan idin nahay. Difaacda, difaacda waa hoygii dhaqanka, waa hoygii murtida, waa hoygii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii dalka. Difaacda ummadda Soomaaliyeed ee difaacda cidaad u fadhisaan ma jirto. $250 ayaa bishii lagu kareeyey baa la yidhi. War annagaaba bixin karna intaas, maxaa annaga naloo weydiin waaye? Waa la yaab. Waxaan leenahay calaacal miyay timo ka baxayaan ama ay ka baxayaan calaacal timo? Waa calaacalshaasooy timo ka baxaan. Tiyaatarka in saas loola wareego oo shirkadda Xaawataako waa gabar Xaawata, gabadha iskale hoteelka waayo. Shirkad ma ahe, shirkad ma aha ee waa hoteelka Xaawataako gabarta iskale. Waa la yaab, waa la yaab. War hooy, yeeli mayno mana yeeli doonne, ha lugo'ina.
Weysay oo aan laqi weynay oo aan ka hurdi weynay Tiyaatar Nasionaale oo aan ku soo kornay, ku soo barbaarnay, waxna ku barannay ayaa qayb ka mid ah la iibiyey. Runtii waxay nala noqotay wax mucjiso aad oo aan ula yaablay ayay noqotay. Laakiin qofka ficilkaa sameeyey, yacni dareen fan ma ku jira miya? Yacni dhaqan fan ma ku jira miya? Qof dhaqan fan ku jira ficilkaas ma samaynayo. Marka maaha dad fan luq kule maba ahanba. Dadka noocaas oo kalea inay dadka ku dhex jiraan xataa maba ahanba. Qofkii tiyaatarka haweystay, tiyaatarka wuxuu ahaa museum, macnaha wuxuu ahaa tiyaatarka wuxuu lahaa boostakaaro lahay, boostakaarka la isku diro, boostakaarada la isku diro maaragta dibadaha yaa boostakaaro lahay. Tiyaatarka waxay ku caddaynaysaa inay tahay goob taariikhiya, waa lagu faani jiray. Ninka maanta maqaayada u bedelaa yidhi iyo wax lamida, yacni qofkaas marka qof fan oo nagu dhex jira maaha. Marka waa inaan iska celinaa, iska dhaqaajinaa, iska sikinaa, kana ceshanaa meesha lagala celiyaa, annagoo isticmaalayna awooddeenna. Waa beri dibadda kuwa jira macal kuwa gudaha jiro, waa in la iska celiyaa. In la iska celiya maaha, xalkaa ma jiro. Baryootan ma jiro, tuugtan ma jiro. Waana mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.